Markii ay ku riyootay kabacdi wiilkeeda barnaamijkan uu la kulmay, ayaan si toos aan ugu tagay, ayaan waxaan gudagalay inaan baaro islaantan. Ilaan aniga waxaad igu ogeydeen wax kastoo wixii hergala yacni ku dhaqaaqaan, waxaan ogaadaa waxaasi heerka ay ka gaareen, waxa sababay ayaan ogaadaa. Maamadii waa dabagalay. Markaan dabagalay waxaan ogaaday marka hore saddex shay oo anaga inaan samayn karin inay samayso. Midda koowaad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Si kalaan u fahmaybo, subxaan Allah, iisoo qabta marka la dhahay sheekada way isbedeshay. Marka caana caana ma taagna, mana la ordi karo, nin weyn oo ordaayana ceeb waayo isagoon waxba hubsanin moo. Haye sheekhow, soo deg, gabadha maamadan way ku raadinaysay, mudday ku raadinaysay, dugsigay ku tagtay. Marka an waa la ii sheegayay le islaanaa ku raadinaysay. Marka waxaan u haystaa islaan oo ma garanaysaa caawinaad rabto, ii sheeg adiga ayaan u haystaa. Marka iyadaaba ku imaan doontee iska dhaaf leem isdhahaybo. Barnaamijkii gurigaa la igeeyey, koob shaaha la ii shibay, shaah ma cabaayaan dhahay, waa mahadsantihiin. Galaas biyaa la ii keenay, biyo ma cabaayaan dhahay. Qof adiga aa ka saynin laakiin isaga ku yaqaano oo hadda le adi aad timid gurigaas, wax ma ka cabaysid, waxna ma ku cunaysid, soo ma yacni caadiyanba waa sidaas. Marka dee aniga qadka lamaba socdibo, barnaamijka lama socdi, qorshaha lama socdi, waa yaabanahay bas. Markii dambe waxaa lay dhahay, way soo ag fadhiisatay, horteeday soo fadhiisatay. Sheekhu waxay dhahday, waxaa kale kuuma raadinaynin, aniga riyo ayaa i wareerisay, riyooyinkaasaa ma garanaysaa rabaa inaa i fasirtid. Hal riyo le way dhahday, bil kasto saddex jeer aan ku riyoodaa. Hay, maxay tahay maam? Waxay dhahday, waxaan ku riyoodaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku riyoodaa, bishiiba saddex jeer ayaan ku riyoodaa. Qofkii saas idhow aniga kama waali, maasha Allah. Haye, hal su'aal keliya ayaan weydiiyaa, suubanaha haddii aad ku riyootid qaabkuu ahaa la ii sheeg. Way ii sifaysay, way ii sifaysay, way ii sifaysay. Waa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam shamaa'ilkiisa kuwii kutubtan noogu sheegayey aan ka akhrisan jirnay, aan magaranaysaye aan ka akhrin jirnay, shamaa'il muxamadiya oo inta taagan ayay ii sheegtay. Su'aal ayaan weydiistay oo ah garka, garkiisaan dhahay cero miyuu lahay mise waa gar madoobaay? Waxay dhahday cero ma lahayn dhahday, waana madoobaa, laakiin cero oo dhifdhif ah aan dareemayo ayaa ku jirtay, hal iyo labo iyo saddex, yacni cerooyin oo la tirin karo oo yacni aan badnayn, hal dhowr ah, dhowr dhowr waa waxaan magaranaysaye ii sheeg, saddexna ka badan, 10na aan gaaraynin, laakiin ma la dareemayo dhahday, laakiin in hal hal ay ku jirtay waa arkayay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay, wallaahi wabillaahi watallaahi, suubanaha waay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhahay la ii sheeg. Waxay dhahday, wuxuu i dhahay, anigii adiga jannada isku meel ayaan degannahay ama isku meel ayaan nahay ayuu i dhahaa. Marka hore waxaan dhahay, bishaarayso, insha Allah biidni illahi alkariim, khaatimo wanaagsan ayaad ma garanaysaa ku dhiman doontaa taada hadday timaado, insha Allah biidni illahi alkariim. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam maciisana waad ahaan doontaa, meel alaala meeshuu joogo ayaad joogi doontaa. Maamadii way ku dhifatay haddana ooytin kale, waa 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 waa. Markaasaa waxay dhahday, wax allaale wixii Ilaahay aad rabtid weydiiso ayaa lay dhahay, maxay ahayd waaye? Waxaan dhahay, mustajaabu dacwo ayaa tahay, horta aniga iiga bilaabaan dhahay, aniga iga bilaaw, yacni ii sheeg adiga inuu Ilaahay muraadkayga uu sahlo. Muraadkayga ma taqaanaan, hadda kahor idinlama wadaagin, laakiin waa idinla wadaagayaa. Muraadkayga waxaa waaye inaan xajka aan aniga aado, insha Allah biidnillahi karim, aan xajiyo, kan lay ahaadaa, ku kala soo socda lay ahaadaa, insha Allah. Waan rabi jiray 15 jirkayga waagaan qaangaaray ilaa dhexdan inaan xajiyo waa rabi jiray, inaan Ilaahay weydiistaan raba, waa hilmaama, ileen ducada qudheeda Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa wato moogido, waa ilaawaa. Marka aniga waxaan dhahay, Xaj kale iigu duceey maamo. Ilaahayow, Ilaahayow, Sheekh Riimi xajka geey ayay dhahday. Ani marka waa farxay, qabow baa ma dareemaybo inaan xajki aadaanba isku haystaabo. Soomaaliya ogaada, haddii sanadkan aan xajka aado, Ilaahay uu i geeyo, Ilaahay uu ii kaso, sanadka soo aadan lay ahaataa ama kan lay ahaataaba, maamadaas ducadeed ayaa Ilaahay ii aqbalay. Weligayga cimre ma aadin, weligayga xaj ma aadin. Markaan waan jeclahay, markaan ku ducaysa maagana waa ilaawaa, waa fahamtaa umalaynaya. Laakiinse maamadanitow ducadeeda Ilaahay ha ii aqbalo, intaas bes ayaan weydiistay. Markaasaa waxaan dhahay, mustajaab dacwo ayaa tahay, qof ma jiraa oo ii sheeg adiga aad iyo aad aad wax ula jeceshahay, wanaag ula jeceshahay? Qof kastaan wanaag la jeclay dhahday. Qof ma jiraa khaasatan amaba haddii xanuun uu ka bixi waayey, amaba haddii safar oo ma garanaysaa meel uu rabay inuu u aado yacni uu aadi waayey, amaba ii sheeg adiga shaqadoon amaba guurdoon ma kuu joogaan waaye? Haay dhahday, gabar guurdoon ah way yacni ay ii joogtaa. Gabadh hadeertaan ma ii sheeg adiga hadeertaan miiska kursigan iyo kuu soo dhigaysa waaye, shaahna kuu keenaysay. Wiil ayaa jira marka aan aad aan ula rabo shaqo, waa u guurin lahaa bay tiri intaan dhimanin wuxuu dhalay si aan u arko. Laakiinse wiilkii shaqo mees isagaa wuxuu dhahoyaa, anigoon shaqaysanaynin ii sheeg adiga naag ma guursanayay. Hooyo islaanteyda gambaday rabtaa, shaashay rabtaa maandhaha. Hooyo islaanteyda kabay rabtaa maandhaha. Waa maya, waa la ii guurin karaa, laakiinse inaan aniga biishto waayuu dhahay, si aan ani adiga isugu hor imaanin ayuu dhahay. Shaqadii meel kasta laaluush iyo waxay noqotay yaa qowmi iyo garabeeshin ayay noqotay. Wiilkaas horta waxaan dhahay ka bilow ducada, gabadhaada ku xeji. Ani maadaama iga bilowday, wiilkaaga u duceey, gabadhaadana u duceey, insha Allah ducadaada waa mustajaabaan dhahay. Waayahay dhahday, insha Allah cawad ayaan wiilkayga u duceynayaa. Gabadhii way u duceysay, islaantii wiilkeeda way u duceysay. Waaga markuu beriyey waa la xiray, wiilkiyaa la xiray. Dad aan garanaynin isaga, isagana uuna aqoonin ayaa dhaheen waa kaa shakinay, isagoo bajaaj saaran, bajaajtii lagala degay, stationka ayaa loola kacay. Maamada way maqashay, way oroday, meeshii ayay tagtay. Waxaa la yidhi ninkii soo xirtay ma joogo, saldhigi waaye. Marka kolley cawadana waa jimco, beri lama shaqaynayo insha Allah. Marka waxaa la yidhi sabtigii lay noqonaysaa insha Allah. Waayahay, way soo baxday. Habeenkii jimcaha uu soo galayay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan aad bay u bariday. Habeenkii koowaad Ilaahay bay u tuugtay. Waaga markuu bariyey wiilkii waa laga xiray. Habeenkii jimcana aad ayay Ilaahay u bariday inuu Ilaahay uu soo daayo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala laba duco ayuu isku sahli doonaa. Wiilkii sabtigii waa la soo daayey dembi la'aan. Moobeelkii markaas laga qaatana oo dansana waa la soo siiyey. Isla markii uu soo baxay waxaa ka hor yimid wiil ay isku jaamacad ay ahaan jireen oo markaasi hay'ad dhan haysto ayaa ka hor yimid. Way issalaameen, fiicanta alxamdulilah, niyo maxaa camal haystaa? Waxaan camal haayo ma laha layidhi. Hay'adda aniga aan wado ayaan waxaan kaaga dhigayaa supervisor aa la dhahay. Supervisorkaas le maqlay oo la ii sheegayo, wixii la dhahayo ma kasaayey. Qofkii yaqaano commentigu wuu iigu soo qori karaa supervisor wax la dhahayo. Wiilkii supervisor ayaa laga dhigay, lacag fiicanna waa uu qaadanayay, falilaahi alxamd. Aad buu u bishaaraystay. Soonfurka ayay ballansan yihiin in ma garanaysaa uu guursado. Gabadhii wuu doontay, waa la soo siiyey ilaa iyo soonfurka. Wiilkii shaqo wuu u helay, saldhiggii waa laga soo daayey. Gabadhiina insha Allah kulley way ku xijisay. Ilaahay ha u aqbalo ducadeeda. Anigana way ii duceysay, saasoo kale ducadeeda Allah ii aqbalo. Marka saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii ay ku riyootay kabacdi wiilkeeda barnaamijkan uu la kulmay, ayaan si toos aan ugu tagay, ayaan waxaan gudagalay inaan baaro islaantan. Ilaan aniga waxaad igu ogeydeen wax kastoo wixii hergala yacni ku dhaqaaqaan, waxaan ogaadaa waxaasi heerka ay ka gaareen, waxa sababay ayaan ogaadaa.
Maamadii waa dabagalay. Maamadii markaan dabagalay waxaan ogaaday marka hore saddex shay oo anaga inaan samayn karin inay samayso. Midda koowaad, caanaha sida ay reer baadiyaha ay uga soo qaado, biyo kuma darto. Sidii dadka oo gaadleyda markay reer baadiyaha ay ka soo qaataan biyo ay ku daraan, qiimihii ay gadaayeen ayay gadaa bes. Qiimihii dadkaas ay gadaayaan ayay gadaa. Farowgii 20,000 waaye. Waa waxaan hal doolarna aan dhammeen, nus doolarna ka badan waaye. Kuwa kaleente caanaha biyaha ku shuba saas ayay gataan. Waa kow. Mideeda labaadna, waxay aad u jeceshahay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday wax kale ma kasaayay dhahday, dikri kale dhan ma kasaayay, saliga nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaan ku wardiyahay dhahday. Meeqaa ka dhahdahan dhahay? Waa iska dhahaya dhahday, laakiin markaan qiyaaso ilaa iyo 2000 camal ayay gaartaa dhahday. Laakiin maalinta jimcaha ah tusbax weynaan qabaa kulaa, tusbaxay weynaan qaataa, waa ku wardiyaa, ilaa iyo 5000 ayaan sameeyaa maalinta jimcaha, 5000 ayaan dhahaa. Laakiin maalmaha kale qiyaasteyda markaan aan caanihii gadanayo, wixiyga aan dhaqanayo, waxaan ka dhahaa, waa iska dhahaa, waa daldalaa, laakiin waxaan ku qiyaasay ilaa iyo 2000 ayaan ku qiyaasay tiri. Laakiin maalinka jimcaha 5000 ayaa ii go'an. Adi saas ma kuu go'an tahay? Adi saas ma tahay? Ani ma ihi horta, adiga ma tahay? Waa maya. Aniga oo boqolley ka dhahayo saliga nebiga Ibraahimiyada boqolley ka dhahayo, yacni horumar weynna aan ka gaaray, ayaa iyada oo 2000 ay dhehaysa ka waran. Waa maasha Allah waaye, 2000 caadi ma aha. Inay suubanaha ay ku riyooto bishiiba saddex jeer, yacni gar ayay u leedahay. Rasuulkaaba yidhibo, qofkii salligayga howl ka dhigta, idan tukfaa hamuk wa yuqfara laka dambuk. Hamigii wixii ku welwelinayay waa laga kaafinayaa, dembigaana waa la dhaafayaa. Islaantana waxay heer ku gaartay wixii murjinayay in ma garanaysaaye Ilaahay ay weydiisato mar kasto, Ilaahayna uu u sahlo ducadeeda. Allahu akbar. Yaa waay qofka maan ducadiisa dhulka ii sheeg adiga aan dhacaynin? Yaa waay qofka ducadiisa mustajaabo ah? Qof kasta maaha, waa qof Ilaahay uun kheyr la doonay. Walaalayaal, maamadaasaan la kulmay, mucjisadaas ayaan iga qabsatay. Mar hore inaan idin soo gudbiyaan rabay, mashquul yar ayaan galay. Saas ayaad ogaanaysaan saliga nebiga. Saliga nebiga ha lagu dadaalo insha Allah biidnillah. Wixii tabartaada ah ma lagu qasbaayo, wixii tabartaada ah ka dheh, horumar weyn ayaad gaaraysaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.